Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa sanadkii tagay 2021-ka dadkii ugu magaca dheeraa ee bulshada Soomaalida ee geeriyootay. Waxaana ka mid ahaa dadka qiimaha lahaa ee aan weynay Maxamed Daahir Afrax. Wuxuu 9-kii bishii Oktoobar sanadka 2021-ka u geeriyooday xanuunka COVID-19. Wuxuu ahaa qoraaga sheeko faneedkii caanka ahaa ee Manfai, taasoo dad badani ay ku magacaabeen astaanta sheeko faneedka Soomaalida. Afrax wuxuu buugaagtiisa caanka ah qoray sanadihii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, waxaana ka mid ahaa buugaagta uu qoray buugga la yiraahdo Guur ku Sheeg oo uu qoray 1975-tii, buugga Nida Al Horiya uu qoray 1976-dii. Waxa uu qoray sidoo kale buugga Manfai oo uu daabacay 1979-kii, iyo buugga Galti Macruuf oo isna uu qoray 1980-kii. Sidoo kale wuxuu soo saaray buuggiisa Fan Masraxeedka Soomaalida sanadkii 1987-dii. Cali Mahdi 10-kii bishii Maarij sanadkii 2021-ka ayuu xanuunka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Nairobi. Cali Mahdi wuxuu soo noqday madaxweynihii Soomaaliya sanadkii 1991-dii kadib markii ay burburtay dowladdii kacaanka. Xilligaas wuxa uu hayay intii u dhaxaysay 26-kii bishii Janawari 1991-kii ilaa 3-dii Janawari 1997-kii. Intii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Cali waxa uu xubin sare ka soo noqday aqalkii baarlamaanka xilligaasi. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika 20-kii bishii Noofembar sanadkii 2021-ka wuxuu ku geeriyooday weerar qarax loo adeegsaday oo ka dhacay Muqdisho. Cabdicasiis Afrika waxa uu ahaa wariye muddo dheer ka shaqaynayay Soomaaliya, markii dambena madax ka noqday Radio Muqdisho. Wuxuu caan ku ahaa barnaamijka la magac baxay Kungaar, kaasoo ay ku wareysan xubnaha ka soo goostay Al-Shabaab ama ciidamada howlgal ay kusoo qabtaan, halkaas oo ay ku bixin jireen xog xasaasi ah. Mas'uuliyadda weerarka lagu dilay Allaha u naxariistee wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo loo yaqaanay Cabdicasiis Afrika ayaa waxaa sheegatay Al-Shabaab. Sida lagu baahiyay warbaahinada ay maamusho Al-Shabaab, waxay muddo dheer ku raad joogeen wariye Cabdicasiis Afrika. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal 31-kii Janawari 2021-kii Al-Shabaab ayaa ku dishay hoteel uu ka deganaa Muqdisho. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanaa ciidamada Soomaaliya. Waxa uu ka qayb galay dagaalkii 1977-dii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya. Galaal waxa uu ka howlgali jiray saldhigga booliska ee la oran jiray Orientala oo gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka wada shaqayn jireen Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, waxaana lagu qaatay laba alifle. Wuxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu muddada dheereed ee kusoo tababaratay Ruushka, isagoo dalkaasi ku maqnaa in ka badan muddo 5 sano ah. Jimmy Sheikh Muumin 24-kii bishii Nofembar 2021-kii magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday. Muxudiin Sheikh Muumin waxa uu ahaa mulxamiiste aad loo qadariyo, musician. Heestii ugu horeysay uu laxameeyay waxay ahayd Dhalinyaroy u dhiidhiya dhulkiina sanadkii 1964-kii uu socday dagaalkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya. Jimmy waxa uu ahaa macalin muusiga ku wanaagsan tumista kabanka gitaarka. Dadka uu wax baray waxaa ka mid ahaa kabanistihii caanka ahaa Daa'uud Cali Masxaf oo isagana geeriyooday. Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan 26-kii May 2021-kii magaalada Burco ayuu ugu geeriyooday xanuunka coronavirus. Ibraahim Ismaaciil Sugule wuxuu ahaa mu'alif, abwaan, jilaa riwaayadihiisa aad loogu jecel yahay geyiga Soomaalida. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ka mid ahaayeen riwaayadihiisa kuwa loogu daawashada badan yahay. Sanadkii 1979-kii ayuu Sooraan ku biiray kooxda fanka Durdur. Bilowgii wuxuu ahaa jilaaga keliya, balse markii dambe wuxuu noqday mu'alaf. Sooraan wuxuu xoogga saari jiray jilidda riwaayadaha taabanaya wacyiga bulshada markaasi taagan. Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe 20-kii Agasta 2021-kii magaalada Boorama ayuu xanuun ugu geeriyooday. Waxa uu ahaa fanaan, mulxan iyo hal abuure ku luuqeeya heeso badan oo caan ah. Heesihii uu ku luuqeeyay kuwooda ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa Halkan Aynu Joogno Ma Jidkii Siraadba. Sidoo kale wuxuu ku luuqeeyay Geesiga Barbaarta, Allahayow Dhib Badanaa Nin Ka Tagay Dhulkiisa, Hargeysa iyo Ummad Yahay. Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka tirsanaa kooxda ciidamada militariga dowladii caanka ahayd Horseed faraceeda Jenaraal Daa'uud magaalada Hargeysa. Waxaa u dhaxday Aamine Cabdulaahi Xirsi oo ah fanaanada caanka ah, waxaana caruurtiisa ugu caansan Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo ah fanaanad da'yar. Faadumo Cali Jaamac Nakruma 21-kii bishii February 2021-ka magaalada Muqdisho ayay ugu geeriyootay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Faadumo Cali Jaamac Nakruma waxa ay ka mid ahayd 12 gabdhood oo lagu aas-aasay kooxda Hobolada Waaberi toddobaatameyadii, iyadoo qaaday heeso badan oo keli ku ahayd iyo kuwo talantaaliba ah. Nakruma sidoo kale waxay ahayd jilaa riwaayadaha, waxaana ka mid ahaa riwaayadihii ay wax ka dhigtay Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan iyo qaybo kale. Markii ay burburtay dowladii Soomaaliya, Nakruma waxay u qaxday dalka dibadiisa, balse dhowrkii sano ee u dambeysay nolosheeda waxa ay ku qaadatay magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan 16-kii bishii February 2021-ka magaalada Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan waxa uu tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo barnaamijyo diini ah muddo ka jeedinayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, halkaas oo ay dad badani kala socon jireen sanadihii u dambeeyay ee noloshiisa. Baaruud waxa uu ka tirsanaa daladii culimada Soomaaliyeed oo markii dambe loo rogay Hay'adda Culimada Soomaaliyeed oo uu ku-xigeen iyo afhayeenba ka ahaa. Waxaa la sheegay in uu indhaha beelay isagoo dhowr iyo toban jir ahaa, xilligaas oo uu baranayay diinta isaga oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Maxamed Aadan Shamuuri 1-dii Sebteembar 2021-ka Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuun muddo hayay. Maxamed Aadan Shamuuri wuxuu ahaa fanaan la jecel yahay iyo jilaa riwaayadaha. Waxa uu fanka ku biiray toddobaatameyadii. Sanadkii 1975-tii waxa uu galay kaalinta koowaad ee barnaamijka heesaha hirgalay, isagoo caan ku noqday heestii Qalbi Nabar Ku Yaalaan Qaboobin. Shamuuri wuxuu isla dabayaaqadii toddobaatameyadii xubin ka noqday kooxda Hobolada Waaberi. Cabdi Muriidi Dheere 27-kii Sebteembar 2021-ka magaalada Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuun muddo hayay. Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheer Ajakis ayaa waxa uu ahaa majaajiliiste aad loo wada jecel yahay iyo daadihinta barnaamijka Masraxa Furan. Wixii markaa ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya xilliyadii sagaashamaadkii ayuu magaciisa kasoo dhex baxay majaajiliistayaashii Soomaalida, isagoo xoogga saaray codadka lagu tarjumo filimaanta Hindiga af Soomaaliga loo bedelo, kuwaas oo ka sameyn jiray dhinacyada shactirada. Xilligaas oo laga soo bilaabo Cabdi Muriidi Dheere Ajakis wuxuu ahaa majaajiliiste dadka si weyn u jecel yihiin marka uu kasoo muuqdo masraxyada. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif 23-kii bishii February 2021-ka Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuun.
Qoyskiisa wuxuu ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. In ka badan 20 jiil ayay awoowayaashood ahaan jireen ugaasyo. Sanadkii 2016 ayuu ugaasnimo loogu caleen shubay Xasan kadib geeridii walaalkiis Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.